Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin wiil Soomaaliyeed. Ya arrimaheena ayaan iska bareejin karayaa. Haa, intaas kaftan ay iga tahay. Soo dhawaada. Intaan muuqaalka u gelin, waxaan ka codsanaya inaad YouTube-ka aad subscribe saarta, like saarta, soo muuqaalku meel fog u gaaro. Wixii fikirkaadana commentiga igu reeb. Waa mahadsantiin. Maanta muuqaalka wuxuu tooshka inoogu aadan yahay YouTuberka la yidhahdo Maxamed Biskit iyo walaasheena Muniira. Qof kasta oo baraha bulshada ku jiray wuu la socday guurkii Muniira iyo Maxamed Biskit. Walaasheen Muniira waxay ahayd gabar qurux badan oo dheeman iyo luul ah, gabar dhoola caddaynta aad ugu fiican, gabar wejigeeda aad moodo miraayad subax kasta la tirtiro yaa. Laakiin hal mar ayaa baraha bulshada waxaa iskeenay Muniira oo la aamusi waayey oohin. Aniga shaki baa igala, waxaan dhahay qoftaan Muniira maba ahanba. Gabadhii quruxda badneeday ee dhaldhalaalaysay ee miraayadda aheeday oo waxaa arkay aad u malaysid mukulaal duqowday, wejigeedii isbeddelay, indhaheedii oo god ku dhacay, gabadhii aad u malayso in ay 35 sano xabsi soo liqdaba. Waryaa, warniyo Buskudow, Maxamed Buskudow, Maxamed Buskudow, saaxiib, noloshaada dhabta ah ayaad na tustay. Haddii aa maanta intaa baxda aa YouTube-ka Maxamed Buskud aa soo fiiriso, waxaad ku arkaysaa muuqaaladii ugu dambeeyey ilaa 7 muuqaal oo ayada bes uga hadlayo. Haddii uu ninkaan yahay nin fiican oo wanaagsan, gabadhan ay kala tageen oo rafaadiyey kama hadleen, xataa sooma qaateen. Dad ku dhow Maxamed Buskud iyo Muniire ayaa waxay sheegayaan xitaa ina Maxamed Buskud oo firiijka qaful saartay, armaajooyinkan ay qaful u lahaayeen, ee gabadha xataa waxay cunto marmarka qaar ay weynaysay. Gabadha xasaa ka dhigay, gabadha aa u malaysid in xabsiga laga soo bixiyey, maxaasaa ka dhigay? Shalayto sidaan ayay u tiile. Waxay ahayd gabar qurux badan, dhaldhalaal badan, oo dhallinyarada Soomaaliyada dhan quruxdeeda ay dhihi jireen, "Alla, Muniiro qurux badana." Laakiin maanta waxaad moodaa Muniiro mukulaal duqowday. Maxamed Buskud wow ina tusay noloshiisa dhabta ah, wow ina tusay iyo dhibaatada oo u geystay gabadhan walaashayna Muniira. Maxaa Muniira ka oohiyey? Maxaa ka oohiyey Muniira? Hal isbuuc Daahir Calasow ayaa xataa aamusi waay. Si kasta oo yeela Daahir Calasow wuu aamusi waay. Maxkamadeeda ayaa habeen kasta ka dhex oynaysaa. Intii sane ay naga maqneeday ee asiga ku hoos nooleeday, ay firiijka qafulka la saartay, xataa biyo oo habeenka habeen bas biyo cabi jirta. Qafulka firiijka qafuluu saaran jiray layidhi, biyaha gadaaluu ku xiri jiray, armaajooyinka cuntada wuu maaragtay ishaga wuu xiri jiray. That is why gabadha loo aamusi laayahay, cid aamusayaa la laayahay, sababtoo ah intaasoo sano xanuunkii iyo dhibaatadii ay qarsanaysay ayay hal mar soo daysay. Ya hal mar ayay soo daysay. Ninkan aad u jeedaan ee maalin kastato gabadha inta muuqaalkeedii soo qaado, war ciwaanada oo YouTube-kiisa uga soo dhigaya or soo fiiri YouTube-kiisa, ciwaanka oo uga soo dhigaya soo fiiri. Beentii Muniira, beentii iga sheegtay Muniira, beenley Muniira. Waxaa nin ma aha, YouTuberna maba la dhihi karaba. Waryaa, for example, haddaan u soo qaato King CK iyo markay xaaskiisa kala tageen, hal habeen xataa ma aragtay King CK oo ka hadlaya xaaskiisa? Ma aragtay? No, maadan arkin. Intaas waa ragannimada iyo dadnimada way. Maxamed Biskit, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ninkan taageerada u ah, waxaan idin dhihi lahaa ninkan taageeranimada kala laabta. Nin kastoo gabar Soomaaliyeed dhibaateeyo, horta waa in lagala laabta taageeranimada. Waraa Muniirisa u taal fiiri, gabadhii xuural ceynta ee sida u taal fiiri. Waxaad moodaa xabsiga 100 jiro miya, I don't know, mise xabsiga godka miya, inay maaragtay inay nise ay geliso malasa 30 sano kusoo jirto. Arrintan wax loo dul qaadan kara maaha. Gabadhaana waxaan leenahay waa inay cadaalad ay heshaa. Muniira waa inay heshaa cadaalad. Dhibaatada oo Maxamed Buskud u geystay gabadhan wejigeeda ayay ka muuqataa. Waa gabar maskiin ah oon dagaal iyo dulmi aanan aqoonin. Shalay gabadhii xuuralcaynta aheeday, maanta waxaad mooddaa mukulaal duqowday, indhihii baa godka galay.
Intaan ka badan aniga wallaahi waan dul qaadan waay. That is why aan inaan muuqaalkan uga soo hadla aan go'aansaday. Dhallinyaroy, aan garab istaagna gabadhaas, garab buuxa ha la siiyo Muniira. Maanta muuqaalka intaasoo kusoo gabagabaynaa, waana mahadsantihiin. Nin kastoo Soomaaliyad oo gabar Soomaaliyeed xumeeya, annaga dhallinyaro ahaan nama matalo. Taas weeye go'aankeennu. Midda kale, maalmaha waxaa anoo ka faa'iidaysanaya muuqaalkan, maalmaha waxaa jirto waxaa jiro waxa la yidhaahdo kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed, oo ah dhallinyaroy kaca, dalkiina u midooba. Siyaasi inuu ku mideeyo ha sugin ee dalkaada u midow. Waan idin salaamaya dhammaantiin.